Waxyaabaha laga hadlo oo aadka u badan oo hadda la yidhaahdo, mana jecli inaan ka hadhadlo, oo ay ka mid yihiin Maakhirtoo kale. Ma dadkaanu meelay ku tashadeen oo maamulku samaysteen baa jirta? Ma meel dadkaanu, ma og tahay, qof dhallinyaro ah oo dee hadduu Facebookiisa iyo intuu calan ama hadhaho ama mara hadhe iska qaato oo isku sawiro, mushkulad ma laha. Laakiin ma meel abidkeed miyaa maqasheen meel la isugu tegay oo maamul wax la yidhahdo lagu sameeyey? Calan meel lagu sameeyey miyaa maqasheen? Xaggee ka yimaadeen waxa kan? Waa Facebook iyo dad laga yaabo inaysan maaragtay markaa dana iyo masaalix gaara ay ka hadlayaan. Waxaasoo kale inay dadka jiheeyaan sax ma aha. Dadka loo doortay thousands qof, imse qof oo kunoo qof baa ka codaysay Baran, mise qorax taagnaayeen, mise ololo la galay. Nidaamka dowladeedoo ka weyne muxuu yahay? Disputekii baa meesha ka baxay, adeegyadii baa kuwaa soo kordhayay. Halkan hadda maxkamadii baa dhinaciina ku taal oo law enforcementigiya, xabsigii baa halka la dhigay, airport. Dadka waxaa horbooda waxaa ka mid ah kuwo 10 sannadood ama 15 sannadood wasiiro iyo xildhibaano ka ahaa Puntland, wax allaale iyo waxay qabteenna aanay jirin. Inay hadda shaati kala tushan. Waxaa jira kuwo afartahaad soo gooyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo hadda qaarkood representative u ah, oo haddana dadka waxay isaga dhigayaan awliya. Waxaa laleeyahay isqiiraysiinaya. Yaa la isu qiiraysiinaya? Dad cusub baa waddanka yimi. Waxaas waxaa la rabaa dadka in la jiheeyo oo loo sheego meesha loo socdaa waa horumar. Degmadan Baran amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo kala dambeynteedu waxay faa'iido u tahay bulshada Baran. Ma Madaxweyne Siciid Deni baa intuu soo guuro Baran soo degaya? Idinku ma waxa u shaqaysaan qof mise dadkii deegaanka u shaqaysaan? Dadkii deegaanka loo shaqay. Waxa maanta qabataa caruurtaada iyo gurigaaga iyo Baran iyo walaalahaaba anfacaya. Cashuurta hadda qaadaysaan ma Garowaa u dirtaan mise degmadiina ku ceshataan oo idinkaa nidaamsada? Waxa aan rabnaa waxaa weeye marka localka siyaasiyiinta matalaa dadka waa idinka. Dadka inaad jihaysaan baa laydinka rabaa. Haddii dadka ay soo dhex galaan 100 guruubo, qoloba wax u shaqaynayso, kuwa meelo fogfog laga soo diray, kuwa Somaliland oo dhulakan wixii ka dhacay dhulka la midka aada ogtihiin ay leeyihiin ay joogaan halakan waxbarashada kusoo qarinayaan oo maaragtay weli kula wareegayaan systemka waxbarashada. Degmadan hadda la dareemayo oo ilaa wasaaradda dhexe, ilaa heer gobol, ilaa heer walba la caddaynayo in waxbarashadeedii hoos u dhacday tayadeedii. Sababta ugu weynna waxa weeye in caruurtii iyo dhallinyaradii wax baranaysayba, qofku barasharba wax ku barta, waalid baa ku tabcaaya inuu haysto plan B, intuu suuqa iska ciyaaro, inuu hadhowna imtixaan Somaliland WhatsApp loogu soo diro uu shahaado qaato, dho jaamacad baan aadaya, waalid lu gooyo. Waxaasoo kale inaydan raalli ka noqon baa la rabaa. Dadka inaad jihaysaan baa la rabaa oo waxyaabaha haddii dadka ideology-ga iyo aragtida meesha loo socdaa ay lunto, horumarku macno ma samaynayo, madaxa laysla gelaya.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.